Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiinba, kooxda Saqmi oo hogaamiye Garguurte ayaa waxay ku wada xiriireen qadka Zoomka ama telefoonnada sidaa u taqaanaanba. Bacdil xariir waxaa dhex maray aragti aan maanta raba inaan idinla wadaago. Maxay aragtida ay ku kala duwan yihiin ay tahay kooxda Saqmi xilligan? Maxay isku biyo diideen? Maxaa Xasan Garguurta dabcay inuu maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ama dabcay inuu ka dhacdhacsiiyo? Maxayse ay arrinkaa kaga jawaabeen? Halkaas khilaaf xooggan oo ba'an ayaa soo kala dhex galay nimankii isku aragtida ahaa 4ta sano oo gabaabsiga ah. Garguurta ayaa xilligan wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed. Sidaa uu wajahaya iyo barnaamijka suu u socdana waa idinla wadaagaya. Sidoo kale magaalada Burco ayaa waxaa naloo xaqiijinayaa inuu ka socdo bannaanbax aad u xooggan. Dadka shacabka ah ee reer Burcood ayaa isku soo baxay bacdil yuhuud la heshiintii ninka la yidhaahdo Ciro. Taageerada ayaa waxay ku gubayaan bartamaha magaalada Luuqaste. Waxaa baacsanaya askar. Dadkaasu bannaanbaxooda iyo siday u soo bandhigeen iyo sida ay maanta yihiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale ee golaha mustaqbalka Soomaaliya ee sabata bixinta dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisaba xilligan ku haminaya ayaa arrin fajac iyo ama kaa ku riday Xasan Garguurta iyo kooxdiisa soo bandhigay. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, waa xasaasi. Qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan u gudagelayo waa kooxda Saqmiga oo sii kala fogaanaysa. Sidaad ogsoon tihiinba, gogosh macnaha wadahadalkii ama dhex maray ku dhex maray magaalada Nairobi golaha mustaqbalka iyo guddi farsamo ay soo saareen kadib, kooxda Saqmi ayaa waxay ogaadeen inuu soo weliba hogaamiye Garguurte inay soo wajahayso culays siyaasadeed, in rugcadaayadii soo rogaal celiyeen, in xaaladdu ay mar walba lama huraan tahay inay ayaga noqon doonto. Intaa ka bacdi wuxuu damcay inuu ka gaashaanto Garguurte. Guddi farsamo oo guddigaas ka hortago wuu diyaariyey. Arrin aan mataqaannaa sii buurnaynna wuu iska dhaadhiciyey. Oo maxay tahay? Wuxuu qadka Zoomka kula xidhiiray maamullada kale ah Hirshabeelle ama madaxda kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Muxuu ku yidhi? Garguurta ayaa wuxuu u soo bandhigay siduu ku talagalsanaa inuu bal isku badbaadiyo. Wuxuu yidhi: xilligan haatana waxaa nugu soo wajahan mawjad siyaasadeed oo ay hoggaaminayaan ruugcadaayaal dalka iyo dadka u baahan yihiin. Haddaynu ay mawjaddaas ay soo afuufaanna oo aanna ka sii gaashaamanna, waxaa nugu dhici doontaa dhabarjab siyaasadeed, waxaana ka bixi doonnaa daaqadaha siyaasadda oo dhan, bannaanka ka tegi doonnaa. Waxaan rabaa sidaan uga hortegi lahay. Oo maxay tahay? Waxaan diyaarinaynaa golaha deegaanka ayaan magacaabaynaa maamul goboleedyada si looga hortago mawjaddaas soo wajahan. Golaha deegaanka markaan magacaawno, haddana waxaan ku xijinaynaa madaxdii maamul goboleedyada. Ka bacdi xildhibaanadaas iyo dowladdii maamul goboleedyadoo dhisan waxaan u gudbi doonnaa dowladda federaalka si aniga la ii soo saaro oo aanu ku noqdo madaxweyne. Waa aragtida daciifka ee Xasan Garguurte oo ka dabca inuu ka dhaadhacsiiyo madaxda maamul goboleedyada ee wakhtigu ka dhammaaday laftirkooda. Arrinkaas marka koowaadba waxaa qaatay oo asagu ula booca ku qutubahayey ama ku tukubahayey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: Garguurtow, i dhegayso, golo deegaan aniga laga magacaabi maayo, adiga ku aragti ah xilligan laga magacaabi maayo Koonfur Galbeed, wax jirana ma aha. Marka koowaad gogol baad ku dhawaaqday 2da bisha ama 1da bisha Februari, waa bisha labaade. Xaggeed geysa gogoshaas? Haddaad hadda golo deegaan magacaabayso oo aad ku diyaarsan yihiin, xaggeed geysay gogoshaas? Maxay tahay? Maxay ku saabsan tahay? Maxaad u soo bandhigtay? Maxaad beesha caalamka u tustay? Maxaad adduun weynaha u tustay? Maxay hadda xilligan shirka ee golaha mustaqbalka Soomaaliya Nairobi uga socdo oo ay u astartaynayaanoo waraaqdii aad soo saartay shala waxay dhaheen waa aqbalnay waana ajiibaynaa gogoshaasi? Ma laashay? Ma u caddaysay? Xaggeed geysay? Horta golo deegaan aad magacaawdiida, Garguurtow? Maya, nimankaas ma aragtaa waxooda inaan sadihiyaan rabaa inaan mataqaanaa waxba kama jiraan. Annagu soo isku xisbi maanaan ahayn? Soo xisbiga cadaaladda maanaan wada ahayn? Maxaad Cabdicasiis Lafta Gareena u boodaysaa? Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu walaalay dhegayso, Mindidii aniga laygu dili ama laygu birayn lahaa soo qaado oo soo gado weeye hadalkaagu. Waa xaqiiq warkaasi, ogaada weeye hadalkaagu. Kaana yeeli maayo, kaana aqbali maayo. Ciddii kaa aqbalaysa waa meesheeda. Halkaas ayaa Cabdicasiis Xasan Lafta Garan istaaga. Waxaa qaatay Qoorqoor. Wuxuu yidhi: "Xasanow, dhegayso, arrinka aad sheegayso laf cad baad toobin ku haysaa, waa hal bacaad lagu lisay. Kaana yeeli maayo anoo ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Golo deegaanna xilligaan annagu diyaar uma nihin inaan qabanno. Soo qayso aan ku xiire. Mindi ma haysto, sakiinna ma haysto, maqasna ma hayso. Waxay noqonaysaa calashaan waa aan isaga kaa dacfalaadi, igu dacfalaadi maysid biyo haddaanahay Galmudug. Kaana yeeli maayo. Waxa aad waddaa waa walaaq biyo, walaaqna cidu kaa yeeli mayso." Galmudugna halkaasuu istaaga. Waxaa soo haray Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "May maqlaysaa Garguurta? May maqlaysaa? Haa, waxa aad waddaa dalka iyo dadka midna dan uguma jirtee, hal baa kuu furan saaka." Cali Guudlaawe waa ku yidhi: "Ogaada, hal waddaa kuu furan, wadda labaad oo saaka kuu furan male. Muddaxileedkaa markuu dhammaado waxaad tidhahdaa dalkan doorashadii aan 2022-kii 15-kii Mey aan xilka kula wareegay waa iga dhammaaday. Doorasho dalka Soomaaliyow u diyaar garooba." Intaa keliyaha ku furan bi. Waddo kale oo saaka labaclabac ah Xasan Sheekh Maxamuudow kuma furno. Golo deegaanna laga qaban maayo Hirshabeelle xilligaanna diyaar uma aha, anna diyaar uma ahay. Saddexdii maamul goboleedba mowqifkaasay istaageen. Halkaa waxaa ka soo baxay oo halkaa ka soo booday in ay isnaceen, ay kala tageen wada socodkii, wada tashigii qaran oo la sheegi jiray, wada hadalladii madaxtooye lagu kulmi jiray, muddaxileedkii beenta wuxuu u sheegayay Garguurte. Halkaa waa lagu kala dhaqaajiyey. Maamul goboleedyadii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay diideen inay golo deegaan qabtaan xilligan oo Xasan Sheekh Maxamuud au daadihinayo. Halka xala Xasan dhabarjab siyaasadeed baa ku dhacay. Waxaa la xaqiijinayaa in Xasan xilligan ay soo wajahayso marxalad adag oo jahwareer siyaasadeed ah. Meeluu isku qaado iyo meeluu aadana uu garan la'yahay. Wuxuu ku jahwareeray shaqadii dalka, wuxuu ku jahwareeray dadka cadowga Soomaaliya. Marxaladdii ay damceen inuu kursiga ku sii joogo waa ku jahwareeray. Wuxuu isku dayey cid kasta oo ku malaynayay damac siyaasadeed. Xilligan haatana Xasan waa isnaceen. Waxau maanta ka haystaa waxa la taliyo u ah oo arrinkiisa xilligan haatana ku shaqaynaya, sida la ii xaqiijiyey, Waqooyi Bari nimanka ula baxay ee Dhulbahante. Intaasuu maanta ka haystaa wax jaanisa. Waa isnaceen, intii kale waa istufeen. Haddaad horey u taqaaneen madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu shir guddoominayaa shirka mustaqbalka, shirka wadatashiga qaranka, haddaa halkaa ku taqaaneen, caawa waxay maraysaa shirka wadatashiga lagu kala tegey bay maraysaa. Halkaas ayaa Xasan iyo kooxdii horay iskula durbaantumi jireen barnaamijkooda halkaasuu maraya. Waa la kala dhaqaajiyey. Diide wax golo deegaana in la qabto, diide Xasan inay la shaqeeyaan, diide aragti fool xun oo Xasan wato xilligaa inay ka guddoomaan. Qadka Zoomka lagu wada xariira. Toddobaad ka hor wuxuu lahaa isu kaaya keena horta. Waa ay diideen, waxay dheen walba shaqaan wadannaa. Hadda waxay dheheen: "Xasan, wada hadal caadi ah oo qadka telefoonka ah ma ku wada xariirnaa? Isku imaan mayne." Halkaasna dabacii siyaasadeed oo Xasan isku halaynayey oo qof iyo cod baan ku qabanayaa, dastuur baan ku beddelayaa, halkaasuu ku soo idlaada. Xalow xabaalan, waa la xabaala. Waayahay, qodobka labaad, halkaa iyo Burco. Sidaad ogsoon tihiin, basaakay aroornimadii hore Burco waxaa ka dilaacay ama ka kacdoomay ee bannaanbax xooggan. Bannaanbaxaasu dadka Soomaaliyeed ee reer Waqooyi, gaar ahaan Burco, waa carabkoodu ku dhawaaqayay: "Yuhuud no, Yuhuud no, I'm Islam, I'm Islam, I am Somali, I am Somali. Anigu Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Yuhuud maahi. Dalkayga iyo dadkaygana Yuhuud ma imaan karo, mana imaan doono. Waan dagaalamaynaa. Dadka Muslimiinta ee Soomaaliyeedow, qaata qalabka, soo diyaargarooba."
Burco waa Soomaali, Burco waa Muslim, Burco Yuhuud ma leh. Maasha Allah, gulyo gobonnimo. Dadka shacabka ee reer Waqooyi, gaar ahaan Burco, waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo. Dadka cadowga la shaqeeya ee tuutaha u qaba, iskaga dhigaya mataqaanaa dowladaynta oo shacabka dhibaataynaya, arrinka Yuhuuddana soo dhowaynaya, xilligan waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, inaan arrinkaa si toosa uga qayb qaadanno. Shacabka reer Burcood la badbaadiyo, shacabka reer Waqooyi la badbaadsho, kulli in allaalay inta Yuhuudiyada la badbaadsho. Maasha Allah, gulyo gobonnimo. Waaynu ku garab taagannahay mowqifkiinna, waaynu ku garab taagannahay aragtidiinna, waaynu ku garab taagannahay inaynaa Yuhuud aynaa soo dhowaysan. Wax la soo dhowaystana maaha. Naclatullaahi calayk Yuhuud iyo wixii soo dhowaysta. Gulyo gobonnimo, reer Burco waaynu ku garab taagannahay. Maasha Allah. Waa yahay qodobka saddexaad oo u dambeeya. Sida ogsoon tihiinba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa waxay wada jir ahaan xalay ku soo saareen arrin ka fajacgelisay ama dhamakaag iyo amakaag ku riday Xasan Garguurte, taasoo ay u raacday kala taggii iyo kala fogaanshihii ay ku sameeyeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Oo maxay tahay? Sida ogsoontihiinba, waxaa lagu yidhi si wada jir ah xalay loola hadlay Xasan Garguurte. Khadka telefoonka ayaa lagula xiriiray James Swan oo hoggaaminaya ama ay meel wada joogaan Golaha Mustaqbalka iyo asagu, oo ah hoteel ku yaalla Nairobi, ayaa teleefon u wada diray. Waxaa la yidhi halkaa waxaa ku dhan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, aniguna waxaan ahay James Swan, kani waa Jim Comhun, kani waa Jimkaasi. Wax allaale iyo wixii dee beesha caalamku xalana joogi jiray, mas-uuliyiintii ama mataqaanaa danjirayaalkii dalka Soomaaliya joogay oo dhan waxay joogaan Nairobi. Golaha Mustaqbalka iyo ayagaa si toos ah waxay ula wada xiriireen xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan isla joognaa baa layihi in allaale iyo intii aan ahayn oo beesha caalamka iyo waxaan isla joogaa la yidhi Golaha Mustaqbalkoo dhan. Xasanow, soo jeeso, farriin baan ku wadnaa adag dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xilligan waa xilligii doorashooyinka la geli jiray baa la daadiin jiray. Labo mid soo gal: doorashooyinkii inaan annagu qabanno oo xilligan aan bilowno, dadkaan u dirsanaynana annagaa naqaan. James Swan ma dhahayo, ogaada, annagaa naqaanan ciddaan u dirsanayno iyo inaad qabato. Ma qaban karo ee James Swano waa u madax bannaan tahay. Anaa aqaan biyo ciddaan u dirayo, meeshaan ka qabanayo, sidii loo qaban lahaa Ilaahay annaguna baray, iyo inaad tidhaahda anaa qabanaya, muddo xileed baan kororsanayaa, iyo qof iyo cod baan qabanayaa, iyo dastuur dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahaayeen baa anigu beddelayaa. Xaggee ta keentaaliya baawarkaas? Xalay waxaa ka dhacday ceeb. Yaa kula jooga? Axmed Madoobe. Yaa kula jooga? Siciid Cabdullaahi Dar. Yaa kula jooga? Saacid Faarax Garaad. Yaa kula jooga? Xasan Cali Khayre. Yaa kula jooga? Rooble. Yaa kula jooga? Ninka la yidhaahdo. Xalay meesha ceebta ka dhacday iyo foolxumada Xasan soo wajahday. James Swan yaa kula waxaa dhacay xalay? Waxaa hadda xaqiiq wey warkaa inii sheegay, ogaada, ma aha kaftan iyo sheeko, waa wax dhacday xalay wey oo si toos ah layla soo xiriirsiiyey wey qadka telefoonka, ayagoo isku goob jooga Golaha Mustaqbalka iyo beesha caalamkuba, oo halkaa shir guddoominayo ama ay shir guddoominayaan madaxweyneyaalka kale ah Puntland iyo Jubbaland iyo James Swan baa si toos ah waxaa loola xiriiray oo weliba teleefonka loogu dhiibay James Swan oo yidhi intanadaasaan nahay, waxaana isugu nimid xilligaa doorashadaa la gaaray inaysan doorashadaasu dibdhac ku imaan oo xilligii loo asteeyey aysan dhicin. Haddaad qaban kartidna aad tidhaahda waa qaban karaa oo aad qabatida ku dhaqaaqday. Haddaadan qaban karinna, ciddii qabanaysa annagaa naqaan, annagaa isla joogna, annagaa isla jaangoynayna, aad tidhahda waxba ma qaban karo. Xasanoo, wakhtigaagu waa dhammaaday. Lagaa aqbali maayo muddo kororsi, lagaa aqbali maayo dastuur baan beddelayaa, lagaa aqbali maayo qof iyo cod baan qabanayaa. Wax ka jira ma leh. Arrinkaas waxay sii buuxisay oo sii ta'kiidisay Hadalkii shalay ee ku dhex maray qadka telefoonka ama qadka Zoomka Garguurte iyo maamul goboleedyada, markay is afgara waayeen oo lagu kala tegey, ayaa waxaa la yidhi maadaama maamul goboleedyadii horay ula socday ay saakay kala fogaadeen, dee doorashadii waa taagan tahay, Garguurta la hadlo. Garguurte wuxuu bilaabay oo ku yidhi James Swan, yaa meesha fadhiya oo goobjooga? Waxaa loo sheegay ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, Xasan Cali Khayre, Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag rugcaddaa ah loo sheegay. Intaasoo waa ila joogaan biyo. Mid mid baa loogu dhiibay. Markii dambena mid mid baa loogu dhiibay, isagoo xaqiiqsanaya in James Swan been u sheegayo buu yidhi ii dhiib mid mid. Tillaabada uu kuu sheegay James Swan baa lama huraan ahliya. Lama huraan haddaadan qaban oo aadan ku dhaqaaqin, hadda waa la yaqaan dadka qabanaya iyo meesha laga qabanayo iyo sida loo qabanayo, taas oo khatar ku ah in doorashada Soomaaliya lagu qaban doono. Bal hadalkaas ii dhegaysta. Haddaysan ka soo bixin Xasan Teeriya caawa iyo habeen dambe, hadduuse isbedelin, maadaama bishii koowaad ay gebagaba tahay, la gelayo bishii labaad, markaasna ay u hari doonto bil gudaheed. Bil baa u hari doonta Xasan, ogaada. Markii bisha labaad tagto bil baa u hari doonta. Muddo xildhibaanadii muddo xileedyadu ka dhammaadeen, xilligan wajahayo siyaasaddii ama mataqaana muddaxileedkii hore meeluhuu ku dharqaandhaba jiray iyo madasha wadatashiga qaran wixii ugu magac baxshay ama xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, barnaamijka noocaas ahaa waa soo idlaaday, waa soo xirma. Wuxuu ku soo ururay weel yar buu hadda ku soo ururay, hadduu marka hore weel weyn ku jiray, taasoo weelka hadda inta ku jirtaana ay sii dhammaan doonto. Xasan Garguurta ayaa wuxuu damcay meel kastoo isku badbaadiyo, erey kastoo shisheeya soo siiyo, shisheeye erey kastoo uu soo siiyo inuu isku badbaadiyo wuu damca, laakiin waa u suurtoobi wey. Digniintii ugu dambaysayna xala waxaa siisay ama siiyey si wada jir aan ku siiyey beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka oo ku wada sugan xilligan haatana magaalada Nairobi. Waxaa la sheegayaa xalay inaan laga seexan magaaladii Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadii. Xasan xalay inuu jiif ausan ledin, in jahwareer uu ku jiray, taasoo weliba ugu sii daran maamul goboleedii saaxiibadiisa ah oo saaka ay kala dhaqaajiyeen. Meel xun ayay maraysaa xaaladdu, halkaa ayay ku walacsan tahay saaka. Xasan, ninka Xasan ahaa, muddo 4 sanaa ayaa Xasan saddex maamul goboleed ama saddex madaxweyne maamul goboleed, Cabdicasiis Xasan Lafta Gare, kaalay diyaarad soo fuul, Cali Guudlaawe soo bax, diyaarad soo fuul, Qoor Qoor soo duul, soo dhaqaaq, Xamse Nuxuus iyo maxaan ku idhahtaa iyo kii kale, maxaa guddoomiyaha, maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ay isla soo dhakooliyeen. Saakay waxaa isugu haray Xamse Nuxuuska u dhaha, Aadan Mihinga, ninka la yidhaahdo Isheeg Firdhiye oo hadda ab abuurtay ta samaystay, waxba ma abuuri karee, wax dhooba dhoobeeyey, iyo ninka la yidhaahdo Muungaab. Saddexdaa qof buu saaka Xasan hayaa. Gudbe maalmaheedii halkaa ayay ku soo idlaatay. Inta ayaan dib u.